Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Gaashaanla Sare Saleebaan Xaaji Cabdilaahi Waran Cadde wuxuu ahaa runtii annagu muddo 32 sano lagu qiyaasaanu isnaqaanay. Dalkan markii la soo galay ciidamadii SNMta, annaga qoladii aan ka tirsanaa taliyuu noo ahaa. Intii aan aqaanay waxaan ku aqaanay waxaa nin aad iyo aad u cibaado badan, nin aad iyo aad u qur'aan akhris badan, nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, runtii nin aad iyo aad u deeqsiya oo wixii la hayo runtii la wada cuno. Wuxuu ahaa nin waxyaabo badan ku wanaagsan oo dhinaca diinta ah, nin wuxuu ahaa runta sheega. Ee dhinaca kale marka loo eego, sidan taliyaha ciidanku sheegayo, warshaddaa kabista waddanka markii la soo galay nin waliba meeshuu qabsaday way iska baabaday, laakiin ilaa maanta waxaa la odhan karaa quful kama maqna. Nin ammaano le buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaan runtii ugu ducaynaya inuu Ilaahay Jannatulfirdows la calaageeyo, inuu Ilaahay maaragtay cidlada ka ilaaliyo, qabriga u nuuro, inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha kuwa hadhka u hadheeyo noqdo. Ehelkiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkii kale, Cali Waran Cadde iyo ehelkii kale oo Cali Waran Cadde adeernaysu hayn, saaxiib dhowna ay ahaayeenna, oo annaga maaragtay runtii aan xoogaal u ahaana, iyagana Ilaahay samir ka siiyo. Somaliland oo dhan wuxuu ahaa nin qaranka ku suntan runtii. Madaxweyne aanay is-aqoon oo aanay hawl gaara wada qabanin ugu yaraa Saleebaan Waran Cadde. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye. Markaas Somaliland o dhan Ilaahay samir yamaana ka siiyo. Anigu 30 sannadood saaxiib gaaraanu ahayn. Waxaan qirayaa oon Ilaahay hortiisa ka qirayaa inuu Saleebaan ahaa nin cibaado badan, nin diinta ku wanaagsan, nin wanaagga jecel, nin xalaasha cuna, nin maaragtay deggan oo aan dadka dhibin inuu ahaa baan qirayaa. Qur-aanka wuu akhriyi jiray bishii ama mar buu dhamayn jiray, berigii saddex goor ba dhamayn jiraan u malaynayaa. Nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu berigii hore aqoon maan lahayn, laakiin intaanu isnaqaanay qarankanna markii dambe halganka ka sakow, raggii waddanka qabsaday ka sakow inuu ahaa, raggii nabaddan soo dhisay ee ay dhinacyo badan la soo dhigtay ee u jilib dhigay ee u samray buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa mar labaad inuu maaragtay innagana samir naga siiyo, Jannatulfirdows alcalaana uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.